Korsaday.
Waa gartay.
Tigraygu waa Tigraygu, waa ninkii Meles, waa kuwii sii samaystay.
Waa gartay.
Oo maanta hedhe dhulkeeni nagu haysto nimanka 70 jirada farta ugu wada yeedhaya.
Waa gartay.
Oo maanta kuwa nin alla maxay ba'day Soomaali abugaadhihii nafta naga qufaa qufaa ka lahaa Hargeysa bay isla sawirayaan.
Maaragtay.
Kuwii ha.
Wanigaa tusaale kiyo dee Kiyo ku siduu doono ula hadlaya.
Soomaali haysta.
Magacayga ee waxaa la yidhaahdaa Abugadhe Hebel, laakiinse doorkan waxaan la baxay lafta naga. Waaban iska riixay buu yidhi wasiirka gaashaandhiga aan sawir la gala buu yidhi oo waan iska riixay. Bal ka warran wuxuu ku hadlaya, afkiisiibuu ku hadlaya, usoo gala. Maxayna haysta?
Waxaasay wasiirka ku sheegayaan aftii oo waxaasaa Soomaali hor jooga. Horta halkaasaynu maraynaa. Marka jabhadihii habaarka qabay baa weli ina haysta Soomaali, jabhadihii baa weli haysta iyo dhashoodii iyo hadhaagoodii baa haysta. Midaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan midda soo socota, ninkii Shaaruba Dheere ari Carbeedkii ilaa Sayla ilaa Boosaaso buu isku xidhanayaa. Horta inaa ogtiin iyo in kale muuji. Buurahan iyo dhulkan ninkan madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegaa mar hore usoo saxeexay, wuu kasoo dhamaystay. Waxaasoo dhan wuxuu kasoo dhamaystay weeyaan mar hore markii hanamuunka la iskula jiray. Wuu kasoo dhamaystay.
War hadda iyadu.
Markuu hadal marka Soomaalidu jiiq jiiq tiraadana sidii buu waraaqa ula soo bixi doonaa, waa arki doontaan haddaan sii noolaano insha Allah. Sababtan taa u leeyahay, meesha la yidhahdo Boosaaso ciidamuu ku leeyahay, Saracen iyo maaqan balaayo la dhaho. Waxa magacaas ay leeyihiin isagaa le, isagaa rabaystay, isagaa mushaharka siista, isagaa leh. Waa Soomaali laakiin isagaa leh. Xamarra wuu ku leeyahay oo waa kuwiiba magacooda lagu qorayey, inta ninkii Soomaaliga laga masaxay lagu qorayey meesha.
Waa gartay.
Lagu qorayey Shaarwa Dheere, Dirac Dheere, waa kii loogu qoray.
Waa gartay.
Maxaa la yiraahdaa, Boosaaso laba ciidan baa jooga oo ajnabi leeyahay, midna Maraykankaa leh oo tababartay oo mushahar siiya, because ciddii mushahar siisa baa leh ciidanka, baa iska leh.
Waa gartay.
Ma lihid adii, Soomaali ma leh, ciddii mushaharka siisataa iska leh.
Waa gartay.
Kaa midna Imaaraadkaa leh, midna waxaa le ninka la yiraahdo Maraykankaa leh.
Waa gartay.
Halkan hadda waa ka usoo socda Hargeysa oo ciidankan ka samaysanaya oo ninkii sultanaa ee Hargeysa qabsaday lasoo saxeexday. Ujeedadoo dhan calaa kulli xaal Imaaraadka wuxuu isku xidhanaya ilaa Seylac ilaa Boosaaso, weliba meeshii kale dekada laga dhisayey, maxaa la odhanayay? Garcad, Garcad, Garcad.
Waa gartay.
Garcadaana isagoo ku dulmeeraysanayaan ogaa oo mar laleeyahay intii waxaa laga siiyey sheer baa laga siiyey, in badan oo sheer baa laga siiyey. Taana sheekadaasina way socotay. Ma hubo in la wada sii in la sii in isagu la wada wareegay, laakiin inuu qayb ku gashaday oo uu qayb ka rabo baan ogaa mar hore.
Waa gartay.
Laakiin weli war saxa ma kaga hayo inuu la wada wareegay iyo in qaybka badan laga siiyey, weli taa ma hubo. Marka ilaa halkaasuu doonaya inuu isku xidho.
Waa gartay.
Waayo waa keleb Yuhuudda iyo reer galbeedkaa rabaystay, isna kalaab kaluu rabaystay oo garaaco kelabka kalaab kaluu sii garaacaya.
Waa gartay.
Waxa isaga lagu sameeyey kuwana ku samaynaya.
Waa gartay.
Isna dantiisu ilaashanaya iyo dekadihiisa buu doonaya inuu ku ilaashado. Meeshana waxa yaalla macdanta iyo dahabka ka gurto, ugaadhuu qaataa, xitaa shimbiraha ma dhaafaan, shimbiraha xitaa way gurtaan, soo ma ogida?
Ahey ahey.
Waxay dhaafaan ma jirto. Dekadihiisu ku ilaashadaa. Waa ka Yeman burburiyey. Iminka Suudaan muxuu u burburiyey? Suudaan ma ogtii sababta u burburiyey? Wadankan kale ee xisaabtamaan maaragtay Qadar la dhaho baa malaayiin lacaga gelisay oo rabtay inay dekad weyn ka samayso, sababtaas uu burburiyey. Ina la socotaan iyan kale ma garanayo.
Waaye.
Waa taa Suudaanna buu burburiyey.
Waaye.
Yaman waa ka isagaaba haysta oo meesha yaroo ina soo xigto, jasiiradan yar isagaaba haysta, jasiirada yaroo Soomaalidu lahaan jirtay oo Soomaalida khiyaanada lagaga qaatay Suqadara la dhaho isagaa haysta oo waxbaba uma jirto, bad bari waxba uma jirtoba. Badda yar baa udhexaysa bis. Intaasoo dhan buu rabaa in isku xidho. Wax kala ayaa dhow maqli doontaan. Ninkii madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegaya doorashadan uu la meereysanayo, horta mashruuca waddanka lagu qaadanayo ee lagu burburinayo ninkaasaa kow iyo laba iyo saddexba ka ah. Doorashadan uu la wareegayo waa riwaayad. Iminka wuxuu leeyahay doorashan qabsanayaa, Anaa dubanayo daangaysanaya. In yar sug. Denina muxuu dhihi doonaa? Puntland way go'day.
Waay.
Halkan aan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Sax.
Riwaayadaha soo socda.
Waay.
Haddaanay qoladii Xalane isku khasbi jirtay isku khasbin oo iyaba danaheeda wadato oo danaheeda ka dhex hadday ka dhex aragto way isku khasbaysaa. Mid walba kaale bay dhihi doontaa. Laakiin riwaayadahaas oo dhan baa soo socda insha Allah. Abti, waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak insha Allah. Waxa yaro 5 cisho 6 cisho inooga hadhay. Insha Allah, alla macag waa idi salaamay. Meesha marmar buuq haddaan ka sameeyana cafiyo masaamax insha Allah.
Ma cafiya saamaxabti.
Haddaan marmar meesha qasi jiray.
No, no, qas ma jire. Abti.
Khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiin yaa.
Aad baad u mahadsantahay abtiyey. Eeg, qas ma jire. Waxbaa laysu sheegaya kowdhe.
Sax.
Qof waliba aragtidiisa oo xalaala oo caafimaad qabta
Sax.
ayaan jecelahay inuu ka hadlo dee, laakiin se wax alaale cidaad wax ka sheegtayna ma jirto, cidaad wax tirina ma jirto.
Waa run abti, laakiin
Haddii dadku xanuunsanayo, hadday xanuunsanayaan dhakhtarraa tageen dee, iyagay u taallaa, wax inoo yaalla maaha innaga.
Ay, nina suu yiri, nina suu qaaday baa la yiri.
Yeelkadood iyagay u taallaa.
Garaadkiisu had.
Iyagay u taallaa.
Abti, nin walba garaadkiisu nin walba hadlaa, taagtiina wuu tallaabsadaa.
Nacam.
Anigu kolley garashadeeda yaroo gaaban oo miskiintaabaan hadlaa. Dee maxaa la oranayay? Insha Allah abti, cafiyo masaamax, khayr insha Allah, Ramadaan mubaarak. Khayr badan baan kuu rajeeyay, idiin rajeynaya dhammaan. Ilaahay Soomaalina faraj khayr qaba, Ilaahay ilaaha baan leenahay, Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dejiye. Alla macagab.
Aamin. Waa hagaag, waa yahay sheekhuna marka.
Soo baxday warqadaasi barasaabka dalka ayaa soo saaray ama magaaladeenna wanaagunbuu kaga sheekeynayay. Isla mar keliya taa waxaa la isla oogsaday waxa weeyaan waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa. Dadkii wanaagsanaana iyaguna maxay odhanayaan? Dee waabuu degdegayaaba. Haddaba waa kuwii xitaa wanaagga u istaagi lahaa ee ku caawin lahaa ayaa waxaynu wada odhanaynaa innaguna wuu degdegayaa. Oo hadduu xumaanta kaa joojiyo oo wanaaggana ku faro, ma degdegba?
Waa mukhbaaradii hadlaya. May.
Midda kale, dhaliisha shayga la yidhaahdo maba ogolin. Haddii maanta lagu dhaliilo, waar nebigeenni baa la dhaliilay sala Allahu calayhi wasalam.
Ya waa kan mujaahidkii.
Waryaare waar mujaahid.
Ahaa deero.
Waar ii war, subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Iyagu way iska sheegan jireen innagaa mujaahidiine.
Waa annaga walaahi mujaahidiina. Waxaan ku iri de wixii horta wanaagga, qofkii wanaagga ku dagaalama ee nabadgelyada iyo wada noolaana iyo kaasa waay nolosha mujaahidnimadeedu waxa weeyaan sida wanaagsan waa lagu dagaalanta, maaha cunfi iyo nacayb iyo xumaan iyo cuqdad iyo maaha taasi mujaahidnimo. Waa cowards baa la yidhahdaa, fulaynima la yidhahdaa.
Ahey, wallahi.
Runtaasi waa dadka cowards baa la yidhahdaa, fulayga ah ayaa cuqdada iyo nacaybka iyo aan kelmadiisa odhan karin.
Ahey.
Waxaan ku idhi nin baa la xidhay, warqad meel ku yaro qoray oo safiir ahaa jiray.
Haye.
Oo Sacad Muuse ah oo yidhi dowladdu labadii ninee ninkii ninka dilay kamay tacdiyadeen reer Gabiiley, markaa Gabiileyow ha soo dhaweynina madaxweynaha, Facebookiisu ku qoray.
Hooga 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 hooga, wado wado u wada deer shaabaan doonanayaa.
Marka waa halkaa ninka odayga ah hoo liinta ah ayaa waxa weeye liintii baa la siinaya. Kama ma liin baynu nahnaa mise waxaynu nahnaa strawberry? May waxaynu yaro bedelayna. Muuse Biixi baa liinta ahaaye, kan macaana boraynu nahnaa dadweynahaynu u daynayna, bal magaca haynoo soo saareen.
Waay.
Taasi waa kaa. Waxaanaad arkaysaa iyadana Somaliland, cadowga Somaliland ayaa dowladdani ay u shaqaynaysaa yaa dhahaya ciidamadii Sacad Muuse iyo afhayeenkii Sacad Muuse ee Goosha Allah gabadha yarada bucbuc ahayd waxay ku leedahay dowladdani waxay u shaqaynaysaa keliyeed miyaa? May, waa nin iyo gabadhba, waa ciroole iyo caruurba. Kelmadaha ay isticmaalaan baynu yaro karkareenayna. Waxay ku odhanayaan kelmadahaygaa u fiirsada, hoosta ka qorta.
Dhegeyso, eg meeshan hadal baa laysku gumaystaa. Ma adduunyada iminka xoog maaha, qori maaha, dagaal maaha. Waryaa, hadal baan kugu gumaysan karaa gebigaagaba, hadal baan kugu dominate garay karaa, hadal baan kugu sidee waan kugu celcelin, waan kaaga dhaban. Been baa laysku xukumay gebigeeda markaad u fiirsatid. Waana waxay ku leeyihiin cadowgii Somaliland ayay dowladdan ugu shaqaynaysaa. Okay, cadowgii Somaliland waa ayo? Cadowgu waxa weeyaan kuwa sheegaya nidaamka systemka inta reerood ee ka shaqeeya, kuwa dowladda u sheegaya ayaa cadowgii Somaliland. Somaliland markaa waa ayo? Waa ayaga, waa Sacad Muuse. Ma markaa oo maxaad ka cabaadi diidaysaan? Waxaanu diidaynaa 47 sarkaal oo madaxtooyada laga celiyey oo la geeyey xeryooyinkoodii lagu dib loogu celiyey oo ka shaqayn jiray madaxtooyada. Marka mar walbana u fiirsada, rag iyo dumarba waxay isticmaalaan kelmadda la yidhahda Somaliland. Somaliland ma even hadday Isaaq tahay uma isticmaalaan. Waa kelmadani Somaliland markay isticmaalayaan waa Subeer Awal, waa Sacad Muuse. Hadday inaad fahantaan weeyaan. Marka danta Somaliland bay ka soo horjeedaan. Oo maxay sameeyeen? 47 sarkaal ayay ka saareen shaqada. Oo 47-ka sarkaal ma isku jufa mise dhammaan Somaliland oo dhan ayay ka tirsan yihiin? Maya, waa isku jufo, waa isku reer. Oo markaa Somaliland waxa ay la mid tahay jufada Sacad Muuse ayaa waxa equal waa Somaliland. In badanna way ku soo celceliyeen, waxay odhan jireen dalkan waanu qabsanay, dalkan dhaqaalaanu gashanay, dalkan annagaa dhisanay, dalkan annagaa nalama. Marka wixii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu waa la rumaystaa. Waa inaan wax caddayn keena sababta loo rumaysanayo. Soo 34 sannadood soo ummadda dhammaantoodba lagama dhaadhicin wax la yidhaahdo qaran baynu nahay oo adduunkaynu ka tirsan nahay, ilaa adduunye kama tirsanine. So maxaa diidayaa ila taaba waa taa laga dhaadhiciyey? Maxaa diidaya ila imikaba waa kuwa Sacad Muuse markay doodayaan qabeelada kaleed waxay ku odhanayaan Habar Jecla haddaanu nahay waxaasaa naga maqan, Garxajis haddaanu nahay saami, Samaroon haddaanu nahay saamigay, Dhulbahante iyo Harti haddaanu nahay waar waxba idinku darsamayno, haddaanu Harti nahay maca salaama laku diinikum waliya diin bartiina. Waa waxa ay yihiin xiniyahooda ay fuulayaan. Ayagu xiniyahooda ma fuulayaan? Waa maya. Waxaan maqli jiray hebelow xiniyahaaga fuul. Maxay fuulayaan? Magac guud Somaliland. Adeeg war anagu Somaliland dee dadkoo dhan baa ay wada ahaaye, mara waqooyi baynu wada ahayne, waxaana aad leedihiin waayo. Marka cadowga Somaliland waxa weeyaan kuwan annagana tilmaama ee na sheega ee tooshka nagu eega waa cadow. Marka yaa la isticmaalaya oo dowladduna maxay noqotay? Waxay u shaqaysaa cadowgii. Waa dowladdii, waa nidaamkii 60% shacabku doorteen ayaa waxay noqdeen dad u shaqeeya cadowga Somaliland. Almacnaa kelma marka dhinaca kale loo rogo waxa weeye waa dad u shaqeeya cadowga Sacad Muuse. Oo Sacad Muuse maxay rabaa? Sacad Muuse waxay rabaan wixii ay taabtaanba inay xalaal ayaga u noqoto. Haddii lala hadlo dowlad Somaliland baa lala hadlaya. Haddii la yidhahdo iska daa, waaba ayeeye korisiga, ayey ilmaha ayeeye korisiga iyo gabadha ayeeye korisiga, weligeed wakti bay ku qaadataa inta ay qofkaasi uu ummadda dhex gelayo. Ya ilaa mar walba ayeeyay kaalay, alayaa inankaygii dagaalay, ayeeyo hooyintan faraqa yar ayeeyo kaalay. Gabadhuna gabadha ayeeyo dhashana inantayda filsaneey ayeeyo ficneey ayeeyo. Marka nimankan waa ayey korisi, ayey korisi. Waxaad ku arkaysaa dadkani cajiib bay yihiin. Waxa u doodaya ee u dagaalamaya ee u hadlaya waa dumar. Yacni xataa intay fikiraan ma odhanayaan warnayaareen dumarkiina guryihiina jooga, rag baan isqabsanay, waxana waa siyaasad, waxana waa iskale, idinka halka aad ka hadlaysaan Intiini ma xumidin, ceeb maaha dumarku, laakiin waa too much wixii. Waxa weeyaan kuwa soo raacana waa iyo waa sabaysta iyo ta labaadna
Iyo bac madow iyo bac madow.
Khaladka.
Bacdii madoobada sidii wax u cunayay. Inaa lillahi, illa maxaa ahayd gaajo haysay.
Khaladka dee inaadan eeg horta waxyaabaha khaladka keenay, Hargeysa way ka jilicsan tahay Burco.
Dee waa run.
U fiirso, waxaa la yidhi gusmaadka meel jilicsan buu helay. Bal markay ku leeyihiin ina mooga lagaga yeersiiyey, anigu wallaahi Hargeysa maan moodeyn inay sidaa u kala qaybsamayso.
Oo yaa.
Haddaan ogaa lahaa, haddaan ogaa lahaa Kaabeynkii Cabdiraxmaan maba galeenba.
Malahay maadan haye.
Miyaanu nin jilicsanahayn?
Ma waa meyd wey.
Miyaanu intuu soo istaago mar walba ooyayo u leeyahay, wallaahi laba qol baa Berbera ku leeyahay? War ayaa ku yidhi adiga privatekaaga sheeg yaa nadan yaa ku yidhi? Eg, nimankan waa very clever. Eg, baalka la yidhaahdo hantarka libaaxa iyo shabeelka iyo waraabuhu iyo bal u fiirso marka waa hanti kareynayaan. Neefka ka ugu jilicsan, ka dhashay halkaa, ka da'da ah, ka xanuunsanaya, ka meel fadhiya ayaa ka jaafajuglaha ah ee dameer farowga ah ama dee doofaarka xoogga ah ma doontaan. Madaba u fiirso, dadkan Sacad Muuse waxay doontaan mar walba, waxay doontaan ninka ugu jilicsan. Ila waa ninkii lahaa aniga anaa kaa horreeyay, xaaskaygu waa Sacad Muuse, waa qurux badan tahay oo waan jecelahay. Wadayaa nin baa nin walba ma nin baa doofaar qaba, nin walba naag iyo reer buu ka qabaa. Naag baa naag ka fiican, ma nin baa nin ka fiican.
Marwa dumar rag wuu wada qabaa.
Ha, ayagu waxaan kelmadahan ay u leeyihiin rag jilicsan.
Aadan magaco
Ciro xataa waa eeg, xataa Ciro waa jilicsan yahay oo wuxuu u jilicsan yahay waxa uu ugu maaragtay uu u saarayo ee jagooyinka u siinayo uu leeyahay, udaa haddana udaa yaanay kugu kicin. Ilaah baan ku dhaaraye, iska baystaa wuxuu yidhi suuqii yara idaacadda ka gubtay. Horta suuqaas wuxuu ku yaala wadu ku yaala ilaan ku warramay aan anaa siyasa dhabta ah. Idaacadda kuma oolina, wadada idaacadda marta ayuu ku dhex yaalay. Berigii dalka la soo galay de waa tii jaantaa rogo noqoto, cid walba meel iska dhigtay. Somaliland baan kutusaya caqligeena dadkan. Wallaahi aanu bar horaanay, haddii maxkamad laysu soo taagi lahaa Somaliland gebigeedaba keeg baa la taagi lahaa oo kayska lagu xukumayo waxa weeyaan dowladnimay ceebeeyeen. Waayo bal idaacaddii sabaystay markii uu maxaa la yidhahdaa meeshii yareeday waababkii ka gubteen ayuu waa kii la soo istaagay. YouTube-ka dib u raadin doontaa isagoo leh waxa aan u sheegayaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo dowladdaba, waxaan u sheegaynaa 40 mitir dib deerka ha loo kaco oo deerka idaacadda gudaheeda ha looga dhiso, bacadna ha looga dhiso. Hadda ayagii hadda soo galay aan iska xiray. Hadda ayagii baa looga dhisaya idaacaddii ayaa qayb looga dhisayaa, maxaa la yidhahdaa, bacadle. Bal haddaba waxaa su-aashaan ku tusaya dal ku yidhi waanu goonnay oo dowlad baanu rabnaa oo caalam baanu ka tirsanayna oo idaacadoodiina ay ku taalo sidii wadacwadacdii Burco ee sariibada ku taalo bacadlaha bacadlihii. Hadda waa idaacaddii Hargeysa, waa idaacaddii Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland ayaa hoosteeda bacadla lagu sameeyey. Yaa go-aanka keenay? Sabayste. Sabayste muxuu arkay? Ragga meesha jilicsan. Hadda eeg, yani waxaan ku tusayaa dadkana inay arkeen waxaan ay ka hadlayaan. They are not stupid, waa very clever weeyaan. Way og yihiin ninka ay wax ka ridayaan iyo ninka aanay wax ka ridanayn. Hadda inaad u fiirso, yacni ninka inta maalin lasoo 40kii mitir uu sheegayey ayaa idaacaddii Gudaha loo galay, halkaasaa suuq looga dhisayaa. Marka idaacaddii maxay noqonaysaa? Idaacaddii yareedee Burco ku taalay ee wadacwadacda la odhan jiray, ee Ingiriisku dhigay, ee microphone ku xidhnayd, ee la odhan jiray hebel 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 oo reer hebel ah ha la soo qabto. Waxaan dadweynaha reer Burco ogeysiinaynaa Maxamed Salebaan Karkariye oo nisa cadoorisa, haddii aad aragtaan hawaajihina midiyuu wata, qoryuu wata, ka fogaada. Markii noogu hortamay idaacaddii aynu mikrofoonka Burco halkaa aynu ku nidhi wadac wadac weeyaan, tiiba Hargeysa Jamhuuriyadda barakaysan. Idaacadda haddii idaacaddaasoo kale waxay ahayd meel securitygeeda iyo garoonkeeda iyo baarkinadeedu ay ka bannaan yihiin dhammaan, xataa magaalo guryaha aanay u dhoweyn. Idaacaddaasi xataa hablan buuranasooda hablaan maaragtay labada buurood meelaha inay dul saaraan bay ahayd, because ma saari karaanoo waxay ka baqayaan inay yidhaahdaan Garxajis baa idaacaddii qaatay oo daantoodii uu saaray, war meesha xiniyaha la isqabtay. Idaacadda kama qaadi karaan. Markaasaa idaacaddii ayaa qayb laga qaatay. Idaacaddaas ma idaacad u qalanta Hargeysa?
May.
Ma idaacad Jamhuuriyad Somaliland la odhan karaa?
May.
Miyaanay wadacwadac ahayn?
Waa wadac wadac.
Maxay ugu sheekeynayaan?
Waa wadac wadac.
Wadacwadac miyaan ahayn?
May, way tahay wallahi.
Anigu waan inagu maynu odhan, waa waxay samaynayaan baynu ka sheekeynayna. Yacni caqligii ina moogiinta hore dhegeysta, halkan laba mid soo gala, idaacaddan inaynu meeshan ka raro.
Ka raro, exactly.
Oo idaacadda xataa banaanka aan dhigo oo meel ay waasaco oo hawadeedu fiican tahay oo antiinadeedu fiican yahay oo magaalada aan ka dhex oo dabadeedna qaata waqasan oo aan suuq ka sameeyo, suuqa idaacadda hala yeelo markaa. Iyo inaad reerkiinan iyo waadadkiinan ka guurtaan oo idaacadda halkeedaa loo daayo oo securitygeeda loo daayo. Labada mid soo kala gala. Jooska iyagaa lahaa laha ma odhane wixii uu sabaystay yidhi ee weliba banaankaa uu ka yidhi ayaa lagu dhawaaqay. Micnaheedu waa maxay markaa? Sabaysta meenu dalka xukumay markaa?
Wallahi wuu xukumaa, wallahi wuu xukumaa.
Dee waa xukuma gaal.
Weliba adeerow, sab meeshu ka yimaan la sabayso waa Etoobiya. Ninkan waa Etoobiyaan, Oroma.
Yaha ya
Mana Oromo xukumaya Oromo.
Dee wuu xukumaa.
Ku seexan, ku soo toos.
Inagu waxaynu eegaynaa actionada meesha ka dhacaya iyo qaabka looga jira. Markaa taasi ma dowladnima, ma dowlad hoosa? Dowladda idaacadeedii xadid weyday ee laga qaaday ee la yidhi waa lagu dhisaya. Markaa dadkani maskixiyan sida ay ummadda uga dhaadhiciyeen, dhammaanteenba aynu u aaminsannahay inay qaran adduunka UN-ta ka tirsan inaynu nahay oo khiyaaligaa ugu nool nahay, ayaa Sacad Muusena waxay iska dhaadhiciyeen, dadkana laga dhaadhiciyey kal hadal baa la isku hadaya in Somaliland weligood ka odhan maayaan Sacad Muuse ayaa wax ka maqan yihiin. Haddaanu habara wallahi waxaasaa ka maqan. Bilaadan baynu nahay, qabaayil baynu nahay, qofku wuu caba karaa, reeru waa la kala caba karaa, Soomaaliya oo dhan baa qabaayila. Waay aad reerkaaga banaanka usoo dhigi weyday oo aad u odhan weyday war waxaasaan nagama, because reerka xaqoodii maahe, xaqdaraad qabtaa. Marka waa inaad ku dhuumataa wax la yidhaahdo inta wax magaratada dadkeena badan. Marka waa inaad shiraaqan la yidhahdo Somaliland aad ku dhumata. Somaliland baa la burburinaya, Somaliland baa laga soo horjeeda, Somaliland sidan laguma socon karo, Somaliland sidan kuma sii waari karto. Oo niyo talo maxaa dhacay? War niyo maxaa talo dalkii ka dhacay? Waxaa ka dhacay waa reerkan baa kursi laga qaaday, reerkan baa wax go'anaya oona reerkan maxaa Somaliland maxaa korka ka saaray? Meel reer ahaan ayagu u hadlaan, because hadday u hadlaan waxaa reerihii kala odhanaya soo maandhow, soo fadhiiso, haye saxan saxan ku gud, habara walay imsaad leedihi intaa, habar jeclo intaasaad leedihi. Waa la xisaabtamaya, waa la isku soo kacaya, waa very clever. Marka si aan la iskugu soo kicin waa inaad madaxa lagaga bambaandi lagaga dhiga Somaliland, Somaliland. Marka adigana brain wash baa kugu dhacayo, waxaad moodaysaa wali wallahi Somaliland halis bay ku jirtaa, waliyo Somaliland wallahi nimadeedu waa khatar, war Somaliland cadaalad darraa ka socota, wallahi Somaliland waa la isku agtumanaya. May, waa reerkan baa cadaalad darrada raba in loo taago.
Horta meeshan waxaa socdaa taatikada caqliga, waxaa brainwashka hadalkaa la isku gumaystaa. You don't need adduunka qarnigan aynu ku noolnahay ee 21aad, wallahi inaad u baahnayn inaad basbaastuurad iyo hub iyo wax ku gumaystid. Dhaqaale iyo af baa la isku gumaystaa. Marka hore qofkan ka dhaadhici, ka dhaadhici, ka dhaadhici. Taasna waa taa. Ninkii xumaaye waryo, aniga horta sideedaba qofka dhaqankiisan anigu ayaan kasoo horjeeda ama ku raaca. Maan moodin inuu Habar Jeclo yahay ninkii la odhan jiray waa abwaanke Daaha Daaha Daaha.
Waar waa biciido, waa bahadii, waa bahada isleynayse.
Maantaan
Laa ilaaha illa Allah, maxaad ugu sheegi weyd?
Sidiisaba afta qooshaha maanta rikoorkiisa eego, waxaan soo ogaaday mar ay ayagu Habar Jeclo ay lahaayeen, "War dadka ha ceebeenin, war niyo miyaad waalan tahay, war waxaan ka had, war waxaan abwaannimo maaha," ee uu diidanaa, "Anigu Somaliland baan u shaqeeya, anigu Somaliland baan abwaan u ahay, anigu koox baan haystaa." Hadda oo imikana wuxuu ku leeyahay, "Habar Jeclo ii ooya, Habar Jeclo ii dagaalama." Oo waa yahay, Habar Jeclo ma waxay kula dagaalamaysaa cayda ummadda Soomaaliyeed?
May.
Habar Jeclo ma waxay usoo babaxaysaa cunfiga, nacaybka iyo kala qaybsanaanta ayay intay kuu soo raacaan? Dee waa Habar Jeclo aan garanayn, ayay durmaanka kugu qaadanayaan, ku odhanayaan inankii soo kuwii Habar Jeclo markii ay ku rabeen ee yidhaahdeen, ay ku lahaayeen, "War waxaan ka bax, reerkaagana ha ceebeen, adiguna ha is ceebeenin," soodigii soo kii diidana maana kuwaas Habar Jeclahay markii ay ka naxayeen.
May.
Tan labaad oon aada isku weydiiyey, war 40 jir baa too, ninka intaa leega xooga lee baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Ya maxaad la ooyeysaa? Kolba gabay baan qaadaya oo hees baan qaadaya. Waa 200,000 oo jeer qaad. Yaad wax kaga qaadaysa gabayga? Bal yaad kaga qaadaysaa? Maantoo dhan gabay baan u tirinaya hebel, kanaan u tirinaya. Who cares? Who care the dead fish? Bal kalluunka dhintay ee banaanka u soo baxay yaa keergaraynaya? Ila badiisaa ka soo baxaya. Marka waa kalluun dhintay weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa, "Who care the dead fish?" Marka ninkaasi runtii waxa weeyaan waa waxyaabaha ummadda oo dhami, qof kasta oo damiirliya wuu ku farxay ninkaa in shaqada laga xidho, in lacagta laga xidho isaga iyo kooxdiisba. Adeeg looma baahna, looma baahna. Waayo lacagtaas meel kaloo khayr qabta ayaa loo baahan yahay. Waayo ummadda Soomaaliyeed ama hala wada joogo ama hala kala bee, laakiin in lays ammaan geliyo aflagaadadu way naga reebantay diiniyan, dadnimo, dhaqan ahaan. Siyaasadda waa la is eriyeen.
Ade Maxamed Karkariyo, miyaadan xasuusan heellada yaree kale ee abwaanka ah iyo shilke maasooyinkii ay tirin jireen liinta xoor kale? Raggay ku caayayaan buu ka mid yahay dee.
Dee
Ee ulahaa saasay madaxtooyada habla dumarkooda kula xilnaystaan. Bal shilka yar, shilka geli, abwaan shilke linta xoor kale sida dhulka uula dhacayo daha yaa.
Meeshaan waan bal maantaan
Wallaahi wuu ku quraacday oo ku qadeeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma abwaanadii maxay u soo baxeen, maxay u soo bixi laayihiin? Waxa cararay buu ku leeyahay ninkii la odhan jiray, ninkii yaraa ina Bixi ay saryan jireene reer Samatar, ina Abees. Ina Abeesna Etoobiya eryanayaan buu yidhi ya.
Haye haye.
Dabata waxaaba dhaamay daha ninka la yidhaahdo Asli Maydi kiinasay wallaahi
Ha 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 see wallahi
ayaa wax soo geliyey oo gabayaciilkooda dee gabayaciilkood.
Ha ha ha.
Markaasa waad isku kaajaysaa, xidigaasaa ka qayb galay, sooma ogid?
May mar baa bal maantaan eegayaa.
Wallaahi waad isku kaajaysaa adigu. Shiilka geli, shiilke.
Shirkaan gelinaya.
Shiilka, abwaa shiilka iyo linta xoor kale waad isku kaajaysaa.
Iyo linta xoor kale. Ha, marka nimayow, horta waxyaabahaasa reerkan, midda kale riyo reerkani, yani wallahi waa the shame. Waxa weeyaan anigu wax dadkan u hadlaya ayaan aad iyo aad, yani waxaan eeg, anigu gabdhaha ma diidayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ay uga hadlayaan iyo qaabkay u hadlayaan iyo ragga meesha. War waxan waa siyaasad, siyaasadiina biniaadankana wax wakti walba u leeyihin. War markaagii idinkaa waxaan sameeyey, hadday sidan ahaa jirtay dee waa la bedelay, iska aamu.
Ma fahmin, yani iminka nuxurkii baa ka timid. Tan kaleba waxaan kusoo xirayaa ninkii Ciro koley Gabiley buu maanta joogay. Nio horta waa the man of the many words weeyaan, oo waa nin kelmado badan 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 oo ballanqaad u galay. Ma garanayo runtii dhaqaalaha intaa leeg halka laga keenayo, waayo waxa weeyaan meel kastaba de meesha dalka markaad eegtidna dhaqaala ma laha, bulshada ma laha, wax ma soo saaraan. Laakiin haddana markaad sii eegtid, dee wixii la kari karo waa la samaynayaa. Horta ballanqaado badan gobolka Awdal waa u galay, waxaanay ku xidhan tahay ballanqaadada uu sida uu fuliyo iyo inuu ka midha dhaliyo weeyaan. Iyada oo wax dood baa ka dhacday markaa markii Boorama la joogay, ninka la yidhaahdo Xirsi iyo nin kale oo baarlamaanka ku-xigeenkiisa ahaa oo Samaroon ahaa, magac buu ahaa, Xamdi miyuu ahaa?
Haa, ninkii ay eryan jireen xitaa mar ay baarlamaanka u diidi jireen guddoomiye ku-xigeenku.
Marka
ee laga xanqarsanayey ina Hebel Jibriil, ina Hebel Jibriil.
Wakaasaan malanay. Haa, markaas wuxuu yidhi Xirsi baa wuxuu yidhi, dee waxa aanu halkan oo hawshaas waa hawshii fiican oo waa dee hadalkiisii ayuu sii ridanayey oo ahayd waxa uu Cabdiraxmaan uu samaynayo, anna waan kugula jiraa, haddii hataa ay dhammaa weydo ragga diyaarka ah ee sii dhammaystiraya. Waayo odageena wadaadka ah ee maxaa magac buu leeyahay, Jawaahiri miyuu ah?